Soomaalidaan la hadli. Madaxda Soomaalida dhegeysta. Ani 2007-dii xildhibaan noqday. Soomaali waan kasi faa'iido badan aan helnay, kuraas badan aan helnay. Waxaa lagu helaa markii muwaafaqo iyo midnimo la hayo. Nin kasta koonihiisaan geli, koonahan aan geli, waxba kuumala waraabahani cuni. Laakiin haddaad tihiin laandheeraad tihiin, waddankan saddex gobolaa ka degan tihiin, 18 goboloo kalaad ganacsi ku leedahay, Nairobi weyn tahay. Laakiin waxaa weeye masjidka unbaad midnimadiin waa meesha masjidka. Salaadda 5ta daqiiqa aad isgarab taagan tihiin, intaasaa midnimadiin ay ku egtay. Hadda baryahan markaad soo baxdiin, hadda baryahan waxaa la bilaabo masjidka ciddee imaamka ah, masjidka ciddee ka ee mu'aadin. Hadda waa maqasheen masjid ay xireen Soomaalida joogaan Njiru, Nairobi. Maxaa imaamkanata waa ciddii ree hebel waay, mu'aadinkana waa. Hadda ka hore nin carabaa wuxuu tegey Soomaaliya, u tegey, masjiduu dhisay. Markuu dhisay yaa waxaa la yidhi cidaa soo istaagtay, maxaa rabtin? Cid hebel waxay qaadatay imaamki, cidna waxay qaadatay mu'aadinkii, annaga maxaa naloo hayaa? Waay Soomaaliya lagu arkay. Waa idin baryayaa, 5tan sano waa 5 sano oo xasaasi ah. Kuraasta ayaa la qaybinayaa. 5tan sano ummaddan, ummadda hoose oo shacabka qabiil ma aqaanaan. Qabiil waxaa keenaa madaxda iyo ganacsatada iyo kuwa guryaha qaaliga ku jiraan Nairobi iyo Wajeer iyo Gaarisa, Mandera. Laakiin hooyada suuqa fadhida qabiil ma taqaano. Kan geela la jiro oo qabiil loo dili qabiil ma aqaano. Xasan runta qabiil waxaa weeye Aadan Baryo dadkan meesha hor fadhiyaan intan iyo waxaa weeye kuwa hadda naga maqan oo lacagta haystaan oo hoteelada Nairobi bay fariisanayaan oo qabiil ku wadaan. Runtaa sheegno. Laakiin hooyada.